واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم عين سين قاف، عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم، الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها، لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه، فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته، والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. سورة الشورى. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu shuuraa oo aali xamiim ah. Waa xamiimtii saddexaad ee iyadu qeyb ka ahayd toddobadii suuradood oo la isku dhihi jiray aalu xamiim ama bah xamiimeed. Magacan ah xaamiim oo laba xarafa, cayn siin qaaf oo saddexa, oo marka la isku darayo shan ah, shanta xaraf waa magaca suuraddan loo yaqiin. Walidaalika alimaam albukhaariyi fii saxiixihi waa tii uu fii kitaabi tafsiir uu magaca uu siiyey, walimaam atirmidi fii jaamicihi isna magacaa buu siiyey. Suuraddan magacaa bay ku dareersatay kutuba tafsiiri marka loo laabto iyo in fara badanoo masaaxiftii ka mida. Waxaa magacyadeeda ka mida suuratu shuura oo haddaba aan arkayna. Suuratu shuura alifi laan bay wadataa, sida suuratu lmu'min alifi laanba ay wadatay. Saana way ku qoran tahay kathiir min kutubi tafsiir iyo in fara badan almasaaxif. Waxaase laga yaabaa marmarka qaarkii magaceedu inuu noqdo suuratu shuura, halkii laga dhihi lahaa suuratu shuuraa in la yidhahdo suuratu shuura in la yidhaahda, iyaduna waa ay dhacdaa iyadoo alif ilaanta la tuurayo. Halkaana naxw ahaan waxay noqonaysaa xikaaya lilafdi alqur'aan, xikaaya ahaan baa marka loola muraadaya suuradda. Marka suurad cayn siin qaafna waa la yidhaahdaa iyadoo aan la sheegayn xaamiimna, xaamiim iyadoo aan la sheegin waa lagu magacaabaa cayn siin qaafna in la yidhaahdo, iyadana waa la tilmaamaa. Walidaalika alimaam السيوطي المتوفى سنة 911 في كتابه الإتقان وآدياد وقاها لي القرآن علوم تلحريتاي Waxa uu leeyahay cutubyo kala duwan oo uu kaga hadla suwarta. Wuu ratibaa suuradda hal magac leh iyo suuradda laba magac leh iyo suuradda in ka badan leh. Marka fii cidaad assuwar daat alismayn marka la joogo, suwarta labada magac leh iyo in ka badanba kumuusan tirin alimaam Asuyuuti hadihi suura. Nabiga sala Allahu calayh wasalamna magacaabitaan gaara suuradda uu ku magacaabo wax sugnaaday ma aanu hayno ilaa ay hadda. Suuraddan waa suurad iyadu maki ah idaylkayd, iyadoo kale har aanan lahayn, waa sida ay jumhuurta ay qabaan. Walidaalika xataa alimaam Asuyuuti fi kitaab Alitqaan markuu ka hadlayay qaybinta suwarta makiga iyo madaniga, suuraddan wuxuu soo geliyey suwartii makiga ahayd. Arrinkaana waxaa kaga horreeyey Alxasan ibn Xisaar kitaabkiisii Annaasikh walmansuukh, sida uu arrinkaa marka dabcan loo idqaa amaba alimaam Suyuuti baaba tilmaamay, hebel baa igaga horreeyey, isagaa yidhi waman xaaza sabqa falahu alfadl. Haddaba Ibn Cabaas iyo Qataada iyagu waxay leeyihiin afar suuradood ama afar aayadood dheh baanu ka soo reebaynaa, laga bilaabo qowluhu jala wacalaa qul laa as'alukum calayhi ajra ila almawaddata fi lqurba ilaa aayadaha kale ee saddexda ah ee ka dambeeya, ilaa afar aayadood waxay leeyihiin waanu ka soo reebaynaayo iyadoo madaniyan ku tilmaamaynaa. Sidaasoo kale waxaa iyadana wax ka soo reebay, isna wax ka soo reebaan ula jeedaa Muqaatil, wuxuu leeyahay qowluhu jala wacalaa dalika aladii yubashiru Allahu cibaadahu aladiina aamanuu ilaa laga gaaro qowluhu jala wacalaa inahu caliimun bidaati suduur laga gaaro, waxay tilmaamaan inay kusoo degtay nimankii ansaarta ah. Haddaba Ansaar meeshay joogeen Almadiina Munawara wey. Idan markaa waxay leeyihiin suuradda qeybta waa madini, madani wey. Waxay hataba waxaa kaloo Axkaam Alqur'aan kitaabka lagu magacaabay uu iska leeyahay Ibn Alfurus ee Muqaatil laga soo wariyey inuu yiri walow basata Allahu alrisqa licibaadihi labagaw fi lard, in aayaddaas kusoo degtay reer Sufa. Haddaba haddii taa la yidhahdana maxaa soo baxay? Haddana inay madaniye ay tahay. Nafs shay haddana qowluhu jala wacala waladiina idaa asaabahum albagyi hum yantasiruun ilaa laga gaara maa calayhim min sabiilina, madiinay kusoo degta waa la tilmaamaa. Waxay haataba waxaan shaki ku jirin jumhuurta, waa halka culimmadu ay u badan yihiin inay suuradda is haysata bilow ilaa dhammaad iyadu inay maki tahay wey. Suuraddan waxaa la tilmaamaa inay soo degtay Suurat Alkahfina waa ay ka dambeysay, Suurata Ibraahimna waa ay ka horreysay, inta u dhexaysa wey. Halkaa marka aayadaheedana amaba waxaan ula jeedaa tartiibka Qur-aanka marka laga hadlayo, kow, laba, saddex marka loo ratibayo, waxay dhacaysaa suuradda 69aad, suuradda 69aad ee 114-ka Qur-aanka marka laga hadlayo, waa sida uu u dhigay Aljacburi isagoo tiigsanaya wixii laga soo wariyey Jaabir ibn Zayd iyo wixii la mida haddaba ama dadka la midka ah. Dabcan waxay kaloo tilmaamaan haddana hadday asaxdo qowluhu jala wacala wahuwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu, aayaddaas inay soo degtay markii ree Maka roobley ay ku dhacday, roob ay waayeen, sidoo Muqaatil uu leeyahay. Haddii taa la qabtana haddaba waxaan leenahay suuraddu marka soo degitaankeedu wuxuu ahaa sanadkii sideedaad bacda albictha. Haddaba waxaa suurtagala in soo degitaankeedu mar keliya aanu go-inay ilaa sanadka sagaalaadna inuu socday, markii ree Ansaar, nuqabaa Alansaar, raggii iyagu laga soo xushay qabaa'ilka, habeenkii Leylat Alcaqaba ay shirayeen ilaa waqtiga laga gaaro. Haddaba qowluhu jala wacalaa marka waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahumna, waxaa la tilmaamay in loola jeeda reer Ansaar qabla alhijra intay ahaataba, qabla alhijra intaan la gaarin. Aayadan suuraddan aayadahay ka kooban tahay reer Madiina iyo reer Maka iyo ahlu Shaam iyo Albasra intuba 50 aayadood bay tilmaameen, halka reer Kuufa iyagu leeyihin waa 53 aayadood. Suuraddan hor iyo horaanba waxay u banbaxday in ay muujiso Qur-aanka iyo taxadiga uu samaynayo. Maxaa le shantan xaraf oo wax la fahmi kara aanan ahayn ayaa waxaa leeyahay xaamiim cayn siin qaaf kadalika yuuxii ilayka ila aladiina min qablik. Markiiba taxadi buu Qur-aanka ku bilaabanaya. Waa la soo gudbayaa, towxiid ullahi jala wacala baa loo baxaya. Ilaahay waxaan ay dadka ay u tiiriyaan mushrikiinta walad buu leeyahay iyo binti buu leeyahay inaanay shaqaynayn, bal wax xataa makhluuqaadka Ilaahay ka caroodaan inay tahay bay u bixi doontaa suuradda. Waxaa loo bixi doonaa nicamta Ilaahay jala wacala oo ah Qofkuu doonana inuu ku nicmaysanayo islaamkii inuu aqbalo, qofkuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa aanu hanuunkii aanu siinayn. Waxaa kaloo loo baxay haddana halbeega dadku loogu garsooraayey ama loogu garnaqaayey inuu yahay kitaab Allahi jala wacala markii khilaaf uu dhaco. Waxay kaloo suuraddu ay u baxday haddana Ilaahay subxaana wa tacaala sida u tarmiyey makhluuqaadka, oo aan laga dhigin hebel iyo hebel oo isqaba un keliya, laakiin Ilaahay taran aadaneed buu sameeyey oo weligii soo jireen ahaa laga bilaabo waqtigii Aadam calayhi salaam, waana waxa makhluuqaadka markaa badiyey. Sida innaga laynoo badiyey baa xayawaankiina markaa loo badiyey. Waxaa kaloo haddana loona bixin doonaa ama suuraddu u bixi doontaa sharaca lakum min addiini aayadda ahayd, maxaa aan wada wadaagnaa innaga iyo diimaha kale, diinteennu maxay kaga duwan tahay diimaha kale? Halkaa waxaa ka muuqda marka diimuhu in ay yihiin kuwo iyagu isirweyne wada wadaaga inay yihiin, oo masalata tawxiid, towxiidkii loo waxyooday Nebiyullaahi Nuux, kii loo waxyooday Ibraahim, kii loo waxyooday Muusa, kii loo waxyooday Ciisa iyo kii loo waxyooday Nebi Maxamed inuu isku mid yahay, oo kaysku inuu ahaa monotheism ama tawxiid in la sugo. Haddaba haddii ree ama Yuhuuddii ay ka leexdeen ama Nasaare ay ka leexdeen, waa arrin iyaga u taal iyo taxriif kitaabkooda ku yimid wey. Wa ilaa diimuhu halkaabay asal ahaan meeshay ka yimideen. Waxaanse ku kala duwannahay xagga shariicada. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, Ilahay waatuu mar dhowna dhihi doono suwarta soo socota biidni Illahi subxaana wa tacaala, ama aayadaha nagu iman doona haddii Ilaahayna waafajiyo. Marka laga soo gudbo kadib waxaa loo bixi doonaa wax lagu duun iyo aakharo, qofba siduu u raadiyay in Ilahay subxaana wa tacaala u siin doono. Kadib waxaa loo bixi doonaa bastullahi lirisqi ama risqahu licibaadi. Waxaa loo bixi doonaa masaa'il kale iyadoo la xiriirta towxiidka. Aakhirka dabcan markii ayaduhu ay intaa ay ka soo hadlaan kadib, waxaa loo bixi doonaa Ilaahay abuurkiisa lab iyo dhadigba isaga inuu bixiyo. Gabagabadiina kalimat atawxiid baa lagu soo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Suuraddan marka jala wacala wuxuu leeyahay xaamiim cayn siin qaaf. Allahu aclam bihadihi alaxruf alkhamsa, Ilaah baa garanaya shantan xaraf waxaa loola jeedo. Qof kastoo isagu isku dayey inuu macna fur u sameeyo amaba xaraf walbaba uu meel uu la beegto, waxaan shaki ku jiray meel cidlaha inuu ku soo dhacay, maadaama wuxuu aan ahayn wax la isku waafaqsan yahay, daliil sugan oo qaatica nebiga aanu ka soo aroorin, aayad kaloo fasiraysana aanay jirin, in lagu mashquulaayay waxaan daalahayn mooyaane wax kale qofka uu ka kasbanaya markaa ma laha. Waana manhajkii aan ku socon jirnay laga bilaabo bilowga suuradda Qur-aanka alif laam miim, xuruufta muqatacada in Ilahi subxana wa tacaala loo daayo. Cabdulmu'min baa wuxuu yidhi Xusein ibn Fadl baa waxaan weydiiyey maxaa loo kala jaray xaamiim cayn siin qaaf. Xaamiim oo laba xaraf oo ay adreebna ay daba taal, iyo cayn siin qaaf oo saddex xaraf oo ay adreeb daba taal, oo maxaa loo xiriirin waayey sida kaaf haa yaa cayn saad lama kala jarin? Oo maxaa loo xiriirin waayey alif laam miim raa? Maxaa loo xiriirin waayey alif laam miim saad sida xuruufta loo xiriiriyey? Maxaa keenay xaamiim laba xarafna inay gooni u dhacaan, saddex xarafna inay gooni u dhacaan? Markaasuu wuxuu yidhi markii la weydiiyey Alxasan ama Alxusein ibn Fadl oo nin caalim ahaa, wuxuu yidhi xaamiim caynsiin qaaf waxay dhex dhacday bah suwar ah oo la magac baxay xaamiim, tii bay dhex dhacday. Haddaba waxaa lagu khasban yahay marka in iyadoo shabahaysa kuwa iyada la midka ah ee la bahda ah ee isku baabka ay yihiin, iyadoo lagu shabahayo ayaa waxaa la yidhi xaamiim. Wa ilaa waxaa laga fahmi karaa bimacnaa haddii ay ka dhex baxsanaan lahayd buu tawjiihu macno samayn lahaa, laakiin toddoba suuradood oo lagu magacaabo xaamiim bay dhex dhacday. Haddana waad ogtihiin luqaadka iyo wax walbaba jura lilmujaawara waa tan ay dhahaan. Waxaa jira wax la leeyahay maxaa loo hoos dhigay xarafka kan, wax hoos dhigaba ma jire, may wuxuu deris la noqday xarafkaa kale ama ficilkaabuu deris la noqday. Mar hadduu kaa deris la noqday halkaasuu hoosdiga uu ka keena, waa tan ay dhahaan nuxaadda markay ka hadlayeen masaa-isha qaarkooda naxwaha ah oo meel la saara la waayo. Nafsa shay haadihi inay xaamiim gooni ay noqoto oo ay la mid noqon weyda kaafaha iyo caynsaad iyo suuradaha iyagu la halmaadaay la midka ah, taa marka waxaa loola muraadayaa waxay dhex dhacday group iswata Ee magaca marka wata saasuu leeyahay, waana iska un dadaal, wailaa wax badanoo nooga xiranaya markaa ma jiro. Ilahay marka wuxuu yidhi kadaalika, sidaas sida aan kuugu soo waxyoonay haddaba ayaa yuuxii uu waxyoonayaa ilayka adiga uu waxyoonayaa, iyo wa ila aladiina kuwiina uu waxyoonayaa min qablika adiga hortaada ahaaday. Allaahu ilaahay baa u waxyoonaya, alcasiizu allihii haaliba, alxakiimu ee falsan. Qiradan markaanu aqrino kadalika yuuxii, yuuxiida waa ficil mudaaric, faacilkeeduna waa allaahuda gadaal taal, alcasiizu alcaliimuna waa laba sifo daba dhacday wey. Marka kadalika yuuxi illaahu alcasiizu alcaliimu ilayka wa ila aladiina min qablika, jumladda saasay u saarantay iyadoo marka halkaa wax ishkaalah oo markaa ka imanaya markaa mala. Ama marka la aqriyo qirada ah kadalika yuuxaa ilayka wa ila aladiina min qablika allahu alcasiizu alxakiim, markay noqoto yuuxaa marka ficilka lagu bineeyo lilmajhuuli lagu bineeyo, wala kadalika yuuxaa sidaabaa la waxyoodaa, ilayka adiga lagu waxyoodaa, wa ila aladiina min qablika marka la yidhahdo jumladdu way isxirta wey. Allah marka waxay kaaga baahan tahay dhowr tawjiih midun inaad siisid, inaad dhahdid almuuxii kan waxyoonayaay allaahu allah weeye, oo markaas ay aada u baahan tahay inaad iyadu ka dhigtid noocan ma khabar kaga dhig mubtada xadkii uu xadfan yahay. Almuuxi allahu waad heli kartaa. Waxaad kaloo heli kartaa allaahu oo mubtada inaad iyada ka dhigatid yuuxii uu waxyooda, iyadana waad heli kartaa, oo ah habka ugu sahlan. Waa marka aan tawjiihinayno qirada iyadu ficilka mudaaric ee waxyiga ka hadlayay ee ku binaysan yahay mabniyu lilmajhuuli ku binaysan, markaan tawjiihinayno intaa tawjiihba marka waad heli kartaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaa jira Xajaaj ama Artaa ibn Almundir riwaayad wuxuu soo aroornaya gariib ah oo ay culummada ay ku tilmaameen Ibn Kathiir iyo ragga la midka ah xadiidka u dhondoloola iyo taariikhda iyana atharun gariibun cajiibun munkar, wax ka jira ay malahda ay leeyihiin. Waxay leeyihiin ninbaa Ibnu Cabaas wuxuu ku yidhi iyadoo Xudayfat bnu Yamaan uu ag fadhiyo, ii fasir buu yidhi xaamiim cayn siin qaaf. Ibn Cabaas waa la weydiiyey, wuu kasii jeestay. Ninkii su-aashii uu celiyey, wuu kasii jeestay. Mar kale uu ku celiyey, wuu kasii jeestay. Saddex mar markuu ku celcelinayay baa Xudayfa wuxuu yidhi anaa kuu sheegay, iska daa, waanse garanayaa sababta Ibn Cabaas uu ugu bixi waayey su-aashatan, uu u jawaabi waayey. Wax kale maahan buu yidhi, nin aalobeytkii oo Cabdulilaah lagu magacaabo ama Cabdullaahi bay kusoo degtay. Ninka wuxuu kusoo degi doonaa webi, webiyada mashriq ah. Halka wuxuu ka dhisi doonaa laba magaalo waaweyn, wuxuu dhex marin doonaa webi, wuu ka dhex jeexi doonaa. Waqti waxaa iman doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo mulkigiisaba iyo dowladda meesha uu ka dhisay Ilahay dhulka ula jari doono. Markii waxaana la gaari doonaa waqti habeen habeenada ka mida uu dab intuu ku yimaado magaalo magaalooyinka ka mid, labada magaalo ay madow isku bedeli doonto, iyada dhan baaba ay noqon doonto. Kadibna mar dambana waxaa dhici doonta Ilahay subxana wa taala dhulka la goyn doono. Markaasuu xaamim caynsiin qaaf tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa casmatun min cazamaati illaah wa fitnatun wa qadaa, go-aan Ilaahay uu gaaro weeye iyo fitna Ilaahay subxaana wa tacaala uu marka uu fidneynaya Ilaahay subxaana wa tacaala qadaa uu xugmiyo. Haddaba markaasuu xaamim waa xum, cayntuna waa cadlan minhu, siintuna waa sayakuun, qaafkuna waaqic bayna haatayn almadiinatayn. Waa tafsiirkii aanu tilmaamin inuusan shaqaynayn wey. Walaalka Ibn Kathiir wuxuu leeyahay waa athar gariib oo munkara, ragga muxadisiinta oo dhanna aad bay u fogeynayaan mar haddaan nebiga laga soo warin wey. Jala wacala wuxuu leeyahay lahu ilaahay waxaa u ahaaday maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Wa huwa ilaahay alcaliyu, waa allihii sarreeya, alcadiimu ee weyn. Sidee baanu u sarrayn karin Rabbulcaalamiin, sarrayntana aanay ugu ahaanayn mar hadduu cirarku leeyahay Rabbulcaalamiin? Cirarka haddii uu leeyahay, ardadii iyo waxay xambaarsan tahay haddii Rabbilcaalamiin uu leeyahay, mulkan wa khalqan wa cabiidan say culimmadu dhihi jireen, boqortinimana isagaa leh, khalqina isagaa leh, isagaa uuntay, wa cabiidan inay addoommo yihiin iyagoo dhanna isaga keliya ay addoommo u yihiinna Ilaahay subxaana wa tacala isagaa sameeyey. Haddaba isagaa iskale. Wa huwa ilaahay alcaliyu, allihii sarreeye wey.
Sarrayntu hadday tahay tii iyadu makaaniga ahaydna, Ilahay wuu ka sarreeya makhluuqaadkiisa. Tii haddii ay tahay rutbiga ahaydna, Ilaahay mar walba uu sarreeyaa. Laba mid weeye: makaan ahaan inuu u sarreeyo uu isku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisu ka dhex baxsan yahay oo istawa cala alcarshi u yidhi, rutba ahaanna inuu Ilaahay u sarreeyo wax la mida aanu jirin. Waan u iman doonaa caawa aayadda ma aragtay ay culimmada halbeeg ay kaga dhigaan masalata ama waxa la xiriira towxiid alasmaa wasifaat. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala darsiga caawa ayaa xambaarsan mowduuc sidaas oo kalea. Alcadiimu, allihii weyn wey. Takaadu samaawaatu, cirarku waxay sigayaan, yatafatarna, in ay dildilaacayaan ama ay dildilaacayaan, min fowqihinna, dushooda sare. Asamaawaat oo cirarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ah waxayba halis u yihiin inayba dildilaacaan oo googo'aan oo cadcad ay noqdaan oo qaybe qaybe u noqdaan ama ay u noqdaan bayba halis u yihiin. Weli waxaa leeyahay min fowqihin, meesha sare iyadoo ka soo bilaabanaysa. Dhowr arrimoodba sababta aayaddan loo keenay ama xiriirka aayaddan oo aayaddii ka horreysay la leedahay waxay tahay, aayaddii ka horreysayba waxa arar ay u tahay aayaddan soo socota. Allaha leh samawaadkan, leh ardadan, leh waxaan dhan leh, in loo aaneeyo, loo nisbeeyo, layidhahdo walad buu leeyahay ama saaxiib buu leeyahay, in la yidhaahdaaye samawaadka waxayba halis u yihiin inay saaba ay ku baaba'aan. Oo Qur-aanka waxaana soo maray fii suurati Alkahf in waxayba sigaysaa in samawaadkii inay ma aragtay ay burburaan. Waatan Allah subxaana wa tacaala watakhiru ljibaalu haddan, buuruhuna ay dagaan digta ay noqdaan bayba halis u yihiin. Waatan Qur-aankuuna soo yidhi. Idan takaadu samaawaat yatafatarna min fowqihin. Fowq iyo arrinka kale, fowq waxaa loo yidhi shayga marka uu dildilaaciisu dusha sare uu ka yimaado ma kala haro, laakiin waxa markay hoos ay ka bilowdaan laga yaaba in xad shaygu inuu istaagi karo. Laakiin min fowqihinna weli mintaa meesha la keenay waa darfiya mutamakina oo ah wixii fowq ka bilowdaayay inuu iswada raacayo. Yani laa samax Allah, haddii ruufka sare, saanqaafkan sare uu saa usoo dhaco, wax kala reebmaya markaa ma laha. Wixii oo dhan khaawiya calaa curuusha bay noqonaysa, wixii oo dhanba waa baaba bay noqonaysa. Laakiin dildaac markuu hoos ka soo baxo, dad baa badbaadi kara, waa la kala ordi karaa, waa la badbaadin karaa. Marka min fowqihina waa halkay ugu darayd wey Rabbulcaalamiin uu tilmaamayo. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yusabbixuuna, waa ay hufaan, Rabbulcaalamiin bay hufaan, bixamdi rabbihim, ay multabisiina bixamdi rabbihim, Ilaahay mahaddiisa iyagoo ku dheehan. Wayastakfiruuna, way dembi dhaaf weydiistaan, ama wayastakfiruuna, waxay u dembi dhaaf weydiiyaan, liman duul bay u dembi dhaaf weydiiyaan, fi lardi, ardada dhexdeeda ahaada. Alaa, baraaruge, ina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, alghafuuru, allihii dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu, ee naxariis badan. Waxaan soo hadal dhaafnay takaadu samaawaatu yatafatarna min fowqihin. Maxaa keena dildilaacan samada ku imanaya? Mufasiriinta waxay tilmaameen in loo soo qadaran karo min cadamati illaahi wa jalaalih, Ilaahay weyninkiisa iyagoo weyneynaya, ama min khashyati illaahi jala wacala, baqdinta Ilahay ay ka baqayaan, amaba in Ilaahay wax xun loo tiiriyo, walad iyo loo aaneeyo, taabay samawaadku ay la dildilaacayaan oo ma gegsan karaan. Kadibna aayadda way gudubta, waxaa leeyahay malaa'igtana howlaha ay qabtaan waxaa ka mid a kow attasbiix oo xamdi uu xambaarsan yahay, subxaana Allah wabixamdi. Labo, liman fi lardi, wax alla wixii ardada dhex ahaadana Ilahay bay dembi dhaaf u weydiiyaan. Hadda culamada qaarkood waxay leeyihiin, qaar baa waxay aaminsan yihiin wayastakfiruuna aladiina aamanuu baa nagu soo martay suuratu Ghaafir, marka liman fi lardi bay ahayd, waa la nasakhay bay leeyihiin, waxaa lagu nasakhay liladiina aamanuu, dadka muminiinta keliya inay dembi dhaaf weydiiyaan. Halkaa markaa hadalkaas siba u laaqan yahay, waxbaa ku jira, maxaa yeelay naskhigu laa yarid cala alakhbaar, wixii khabara kuma soo aroora, axkaamtu ku soo arooraa, marka naskhi lama dhihi karo. Waxaase la isweydiiyey haddana, malaa'igtan dembi dhaafka weydiinaysaa waa kuwa maxamalat alcarshi ba, inta carshiga xambaarsan miya, mise jamiic almalaa'ika? Labadaba culummada waa ay tilmaameen. Haddaba intaa markaan saa uga sii gudubno, meesha waxaa noo muuqata Ilaahay subxana wa tacala inuu malaa'ig uu sameeyey, dembi dhaafna in Ilahay subxana wa tacaala noo weydiinayaan. Dembi dhaaf baana loo weydiinayaayo liman fi lardi. Ninkan gaalka ah, muslim muuminka igaba daa, isagu shanigiisuu cadyahay, laakiin gaalkii in Ilaahay subxana wa tacala cadaabka usoo dedejiyay waxaa dib loogu dhigay wax kale maaha, Istikfaarta malaa'igta. Maxaa Ilahi subxana wa tacala waa tan uu leeyahay: lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakunu lizaama. Amaba haddaanay jiri lahayn inaad ma aragtay dembi dhaaf weydiin, haddaanay jiri lahayn, amaba nebiga hadduusan idinku dhex jiri lahayn, waata cadaabka uu soo degdegi lahaa. Idan sababta ninka haraadsan ee gaalka Ilaahay u waraabinayo, sababta kan gaajaysan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu cuna u siinayo, kan isagu markaa dhibaataysan dhibta Ilaahay uga qaaday, wax kale maaha, waa istikfaar caama ayaa jirta oo Ilaahay ugu talagala makhluuqaadkiisoo dhan iyo mid gaar oo gooniya oo iyadu markaa gaar u ah dadka mu'miniinta. Labada aayadood marka shaqo iskuma laha. Waa tan uu yidhi axadu alculamaa, wuxuu yidhi Mutarif, wuxuu yidhi: wajadnaa ansaxa cibaadi illaahi licibaadi illaahi almalaa'ikata. Waxaa noo soo baxay buu yidhi waxa ugu naseexo wanaagsan addoommada Ilaahay, addoommada Ilaahay kuwa ugu wanaagsan oo ugu naseexo wanaagsan una wanaagsan addoommadiisa malaa'igta inay yihiin. Wajadnaa agasha cibaadi illaahi licibaadi illahi shayaaiin, kuwa ugu xun addoommada Ilaahay ee addoommada Ilaahay u xun inay yihiin shayaaiinta, waa tanay dheheen. Waxaa kaloo Abulxasan Xasaar uu leeyahay aayaddan dad baa mooday buu yidhi in ay u soo degtay Haaruut iyo Maaruut. Markii Haaruut iyo Maaruut oo Qur-aanka uu yidhi: wattabicuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaan walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wma unzila cala almalakayni bibaabili Haaruuta wamaaruut. Haaruut iyo Maaruut waa tanay ardada iyo kuwii iyagii ku daba faylay, waa tanay sixir adduunyada ay ku faafiyeen. Dembigan camimay ardada Ilaahay ee meesha ka dhacay bay malaa'igtan uu dembi dhaaf qolyihii yidhi way khaldan yihiin buu yidhi. Taa waa meerkaa bimacnaa waa sha'ni meeshiisa leh. Waxay culimmada kale haddana yidhaahdeen yastakfiruunadan maxay noqon karta? Almaawardi wuxuu yidhi istikfaarkooda laba mid wey: min aldunuub walkhataaya, gafafka dadku ay galeen, waana sida ka muuqata qowlkii Muqaatil. Maya risqi bay u weydiinayaan. Wadaliil waxa ah miyaadan arkin gaalkoo la arsuqayo, gaarkoo la waraabinayo? Taana marka in loola jeedo. Culimmada marka waxay kaloo fi hada albaabi marka la joogay khabar waxaa jira Caasim Alaxwal can Abi Cuthmaan can Salmaan la wariyey oo leh Ilaahay subxaana wa tacaala haddii la xuso addoonka, hadduu Ilaahay xuso waqtiga uu barwaaqaysan yahay, isugu kaa toosan tahay, haddii xuskaagu uu bato, maalinka uu dhib uu kugu yimaado ayaa malaa'igta waxay dhihi doontaa, ilan qofka markii dhib uu ku yimaado Ilah buu baryaya. Muuminka dhabta ah ee Ilaahay baryi jiray markuu barwaaqaysnaa dhibta aana haysan, markuu Ilaahay u gacmo rito, markii dhibaatada ay ku timaado, malaa'igtu waxay dhihi doontaa: haada alcabd sooma sawdka kan sawtun macruufun min aadamiyin daciif, codkan waa codaan naqaan ee ka soo fulaya aadami daciifa. Ilaahay buu xusi jiray markuu barwaaqaysnaa ay isugu toosnayd, maanta dur baa ku yimid, Ilah bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Haddiise qofka markii fi saraa'i uu ku jiray oo nambaradiisu isugu hagaagsanaayeen Ilaahay aanu xusin, oo dur uu ku yimaado oo hadda uun gacmaha uu taagto, malaa'igtu maxay dhihi doontaa? Sawtun munkar, waa codaan la oqoon, min aadamiyin laa yadkuru Allaha fi saraa, wuxuuna ka soo fulay qof bini aadama oo Ilaahay markuu xaalad fiican uu ku jiray addoonkaa Ilaahay aanu xusi jirin. Kadib markii ay fanazalat bihi daraa, dhib baa marka kusoo dego, dembi dhaafna Ilahay subxana wa tacala uma weydiinayaan. Halkaa marka waxaa ka muuqata qofka muuminka fi kulli laxda inuu kasbado istikfaarta lahu iyo tan malaa'igta ay u dembi dhaaf weydiinaysa iyada marka inay habboon tahay. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. والذين كوي اتخذوا يا شيء من دونه إلهي سكدي يا شيء أولياء أصنام أي عابدان، كوا إياو حريريان عبادة أي كحريريان كوي يا شيء، الله إلهي با حفيظ كي كورهيا رب العالمين isaga ayaa ka warhaya oo bimacnaa ilaalinaya wey. Calayhim yani Allah allihii la socda wey. Allahu Ilaahay baa xafiidun midkii la socda ah calayhim iyaga. Wamaa anta adigu maahid Nebi Maxamedow calayhim iyaga dushooda biwakiilin midkii wakiilka ah. Jumladdu waxay isugu xiranta waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa wa mubtada iyo siladaa saa isu wata. Allah waa mubtada kale, xafiidun waa khabar. Jumladda mubtada'a koowaadee Allahu ah iyo khabarka iswataa fii maxalli rafcin buu yaal, Khabar wuxuu yahay aladiina da. Marka waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa yeeshay. Markaad meesha maraysa waxaa le Allahu Ilaahay baa, codkaagu waa inuu sarreeyaa. Marka mubtada saa u muujisa, Allahu Ilaahay baa xafiidun kii ka warhaya ah calayhim iyaga, Rabbilcaalamiin baa ilaalinaya oo koobaya falalkooda la socda. Wamaa anta calayhim biwakiil. Halkaa marka jumladan dambe ee mubtada iyo khabarka ka kooban ba waxaad uga waramaysaa mubtadii isagu bilowday weli aanan helin khabarka aanan helin wey. Wakadalika awxaynaa ilayka, wakadalika sidaasoo kale sidii aanu ugu waxyoonnay dadkii adiga kaa horreeyey baanu awxaynaa u waxyoonnay ilayka adiga kuu waxyoonnay Nabi Maxamedow, qur'aanan qur'aan baanu kuu waxyoonnay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, litundira inaad digtid darteed umma alquraa caasimadii Maka ahayd dadkii deganaa inaad u digtid, wamanna duulna inaad u digtid xowlaha hareeraheeda ahaa oo iyada ku dulxoomanaa, wa tundira inaad digtid yowma aljamci biyowmi aljamci maalinka kulminta ee dadka la kulminayo kulanka maalintii inaad ugaga digtid, laa rayba xaaluusan shaki ahaanin fiihi maalinkaa dhexdii. Fariiqun koox fi ljannati jannada dhexdeeday ahaatay maalintaas, wa fariiqun kooxna fi saciiri naarta dhexdeeday ahaatay maalintaa marka la gaaro. Saddex qodobba waa la tilmaamay. Qodob koowaad waxaa la tilmaamay nebiga bidcan min arusuli inuusan ahayn, fariinta diineed ee Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu ka saaray inaanay ugub ahayn oo haar weligeedba soo jirana ahayd, wakadalika muujinaya. Waxaa kaloo la tilmaamay fariinta nebiga sal alla alay slam uu sidaayey in ay ku qoran tahay luqo dadka lagula hadlayaay ama lala hadlayaay ay fahmi karaan, qur'aanan carabiyan. Mar walba qur'aanan carabiyan waxaa la rabaa in la tilmaamo marmarsiye ma heli kartaan haddaad carab tihiin, dadka diinka uu kusoo degay marmarsiye ma heli kartaan, ma fahmi kartaan, ma dhihi kartaan. Xataa ay carabi maaha, maha lahje iyo lahjadii reer fulaan buu kusoo degay maahna, mubiinun buu qur-aanka markaa leeyahay. Waxaa kaloo la tilmaama haddana litundira umma alqura. Um luqada carabi waxaa lagu magacaabaa halka asaaska ah. Hooyo waxaa hooyo loogu magacaaba, um loogu magacaaba, maxaa yeelay iyada wax walba kasoo farcameen, raximkeedii wixii ka yimaadeen. Marka luqada carabigana waxaa asala waxa mainka ah amaba asaaska ah ee HQ-ga u noqon kara, headquarter u noqon, wax shay walbaba meesha asaasku ah, caasimada, wax walba ay kasoo baxaan baa lagu magacaabaa um. Saa darteed qura waa jamcu qarya, magaalooyin, magaalooyin hooyadood. Maxaa loola jeeda? Waa Maka. Maka marka waa caasimadii, waana halka ay ku taal maanta, waxay ku taal geographically adduunka bartankiisay ku taal. Waman xawlaha markii laga bilaaba meesha ilaa aakhira dunya laga gaaro, North Pole laga gaaro cirifka waqooyi, South Pole la gaaro cirifka koofureed la gaaro, caalamka iyo daafaha dunida oo dhan ilaa laga gaaro, waman xawlaha marka saawi. Idan marka alrisaala almuxamadiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu soo dhiibay Um alquraa baa laga bilaaba kow, waa halka markaa dacwadu ay asal ahaan iyado ka amaamudanta wey. Litundira uma alqura ay litundira ahla ummi alqura. Waxaa loo digay magaaladii maaha, magaalada iyadu waxba ma samayso, waa balaaqadii was'al alqarya oo kale wey, yani bimacnaa tuulada ma weydiinsa, ahl alqarya dadka degan wey. Marka litundira umma alquraa ay litundira ahla ummi alquraa, saaad ugu digtid qaryooyin hooyadood dadka degan oo ah caasimadda dadka deganoo Maka ah, iyo wamanna inaad u digto xowlaha hareeraheeda ahaaday ilaa laga soo gaaro aakhira dunya soo wada, ilaan qolaba qola ay jaar la tahay ilaa aakhira dunya laga gaaro eh. Haddana watundira yowma aljamci. Yowma aljamci marka haddii sida jumladda ay isu saarantaha ay tahay, macnaheeda maaha yowma aljamci baa dadka u digaysa, maalinkaas maba jiraba digitaan, dacwo way dhammaatay. Waxaa laga wadaa litundira yowma aljamci ay biyowmi aljamci, maalin baa soo socda, waxayna ka mid tahay ism min asmaa'i alqiyaama, sida alqiyaama, altaqaabun iyo magacyadii aanu soo baranayna maalmahan oo dhanba, marba magac baa layna barayay. Yowma atanaad baana soo maray, yowma aljamcina waxay ka mid tahay magacyada yowma alqiyaama. Horena waxaan usoo tilmaannay magacyada kala duwan, midba wuxuu sifaynaya xadath mucayana oo qiyaamihii la kowsanaya, midna wuxuu sifaynaya ururinta, mid wuxuu sifaynaya kedinta, mid wuxuu sifaynaya marka la isugu naadinayo, mar marka ay qumayso, mar marka maalinba waa si haakadaa uu qur-aanku marka uu tilmaamay. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxaase cajiiba Markii bilowga la tilmaamo albalaaqa alqur'aaniya, isla hal aayad baa waxaa lagu leeyahay markiiba waxaa la tilmaamay risaaladii baa loo waxyooday nebiga. Arag in aayaddaa keliya diinka oo dhan ayaa ku dhan. Maalinka nebiga Ilaahay uu soo diray ilaa janno in naar laga galo, adduunka uu ka baaba'o oo aakharana laga farxashay arrimaheeda bay aayaddaas Ilaahay ku ururiyay. Waxaa la yidhi adaa lagu diiyey, rasuul baa la soo diray, risaaladii buu soo qaaday, reemaka u sheegay, waa la sii gudbiyey adduunka iyo daafaha caalamkaa loo gudbiyey, qiyaamihii baa dhacay, yowm aljamci baa la gaaray, khalaa'iqdii baa la soo ururiyey, waa la kala xugmiyey, hebelna jannaa loo diray, hebel naara loo diray. Waa bilow ilaa iyo dhammaad, waana hal aayad. Waxayna ka mid tahay hadi albalaaqa alqur'aaniya. Si kasta uu qofka isugu dayo inuu hadalkiisa oo jaamic u yeeshay, waa adag tahay inuu ururiyo. Waa diinkoo dhan, waana aayad aad iyo aad u sahlan wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay fariiqun fi ljanna, fariiqun koox, fi ljannati yowmaha marka la gaaro hal is xisaabiya la yidhaahdo, fi ljannati bay dhex ahaadeen, wa fariiquna kooxna fi saciiri bay dhex ahaatay. Haddaba rabbilcaalamiin fariiq buu yidhi. Nakiradu sideedaba tacum shuyuuc bay leedahay. Nakiradu iyadu qolo gaara ma sheegayso, ilaa halkaa natiija ka soo bixi doonta yowm aljamci marka la yimaado. Dadki marka la kala xukmiyo oo la kala saara, natiija iman doonta. Natiijada maxay noqon doontaa? Natiijo dadka qaarkiina u gelbin doonta xaggaa iyo jannadii, dadka qaarkiina u dhigi doonta xaggaa iyo naartii. Jala wacalaa intaa markuu ka soo gudbi wuxuu walow shaa Allahu lajacalahum ummatan waaxida. Haddaba waxaa la tilmaamaya marka in qofka calaaqada aayadda dambe ay la leedahay arag in fariiqun fi ljannati la noqdaay. Dabcan waddada loo maray waa waddada islaamka iyo towxiidka loo maraa. Waddada iyada maaha waddo qof walbaba ay u sahlan tahay maaha, Ilahay towfiiqdiisa ay ku timaada. Oo Ilahay wuxuu lehy walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, an yajcala kullahum ummatan waaxida, inuu ka dhigo hadduu Rabbi dooni lahaa, la jacalahum wuxuu ka dhigi lahaa ummatan, ummad buu ka dhigi lahaa, ummaddaasoo waaxidatan oo keliya, hal ummad. Waxaa loola jeeda umma waa maxay? Umma fi ltawxiidi, umma fi altaaca, umma fi linqiyaad, umma fi listislaam, umma yani wuxuu ka dhigi lahaa ummad wada jirta oo iyagoo dhanba ku wada toosan tubta toosan ee towxiidka ah, hal meel u wada jihaysano, Rabbi un u dacayaysan, meel kale aanan miclisanin, Ilahay hadduu doono. Walaakin hase yeeshee yudkhilu Rabbi wuu geliyaa man yashaau ruuxuu doono fii raxmatihi, naxariistiisa qofkuu doono muslim ka dhigaa. Waadhaalimuuna halkaa marka waxaa laga qaatay uma baahni marka in la yidhaahdo walaa yudkhil in la keena maaha, markii wadarta lagu siinaya. Waadhaalimuuna mubtada ka dhigo, dhaalimiintiina maa lahum uma ahaanin min waliyin weli uma ahaanin, walaa nasiirin uma ahanin. Maxaa laga qaata marka? Qolada aan raxmadda Ilaahay aanu gelin inay yihiin kuwii mushrikiinta ahaa. Haddii aanay mutaysan marka amaba aanay ku aflixin Ilaahay raxmaddiisu ah in Ilaahay islaamka haleeshisiiyo, hadday ku aflixi waayaan maxaa iman doona? Inay naar mutaystaan. Naar marka ay timaadana kuwan maanta ay iska daba naba isku nabayaan oo ah awliyaa ay leeyihiin oo aayaddii la soo sheegay ay leeyihiin Ansaar bay noo noqon doonaan, inay waxba ayaan tari doonin. Haddaba marka aayaddu waxay ka jawaabtay marka waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa Allahu xafiidun caleyh. Waxay ka jawaabtay aayadda ahayd Allahu xafiidun calayhim wamaa anta calayhim biwakiil. Wixii lagu soo tilmaamay ayaa leeyahay maalinkaa marka la gaaro waxay heli doonaan markaa mala. Marka walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, marka la jacala waa jawaabtii wey. Marka walow shaa Allah, hadduu Ilaahay dooni, muxuu Ilaahay dooni lahaa? Dadkana inuu muslim ka wada dhigo, dadkana inuu hal wada wada raaciyo. Hadduu Ilaahay dooni lahaa la jacalahum, Ilahay wuxuu ka dhigi lahaa ummatan buu ka dhigi lahaa, ummadaasoo waaxidatan oo keliya, yani iyagoo dhanba hal nasaq baa laga wada dhigi lahaa. Walidaalika Addaxaak wuxuu leeyahay ahla diinin waaxid hadduu Ilaahay doono, ama ahla dalaala inay wada lumaan, ama ahla hudan siduu leeyahay Addaxaak iyo wixii la midka ah. Anas bin Maalik markuu fasiray wuxuu yidhi yudkhilu man yashaau fii raxmati, islaamku ku fasiray markuu fasirayay tafsiirka wuxuu yidhi wahuwa alislaam almaqsuudu bihi, waa tafsiirka salafka sidaa buu ahaa marka. Walaakin yudkhilu Ilahay uu gelinaya man yashaau ruuxuu doono fii raxmatihi naxariistiisa. Anas bin Maalik uu leeyahay alislaam. Waaldhaalimuuna kuwii mushrikiinta ahaana maa lahum uma ahaanin min waliyin kuwa arrinkooda tawaliya, arrinkooda la wareega, walaa nasiirin mid u hiiliyana marka uma ahaan doono. Ilahi subxaana wa taala walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida, waana soo martay macnaa afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin, waxyaabahaasoo dhan mashii'ata rabbi alcaalamiin wey. Am ittakhaduu bale amtaa meesha ku jirtaaye luqa ahaan iyo balaaqa ahaan waxaa lagu magacay idiraab iyo intiqaaliya. Am bale ittakhaduu waxay yeesheen iyadoo xaqiiqdu ay sidaa tahay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa bay yeesheen, kuwa asnaam hadda ay caabudayaan.
Iyadoo xaqiiqdu ay tahay inaanay suurtagal ahayn in ay badbaadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu caddeeyey saa arrinku uu yahay, haddana haddayba yeesheen. Faallaahu Ilaahay baa huwa isaga ayaa alwaliyu, kan weliga arrinka tawaliye ah. Wa huwa isaga yuxyii nooleeya almowta kuwa dhintay. Wa huwa isaga calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun kara. Arag inta muwaasafaad la isdaba dhigay. Waxaa la isdaba dhigay inuu weliga dhabta inuu yahay, waxaa muujinaya yuxyi wa yumiit wa huwa yaqdir calaa kulli shay. Laakiin dhagax qofka intuu qorqortay istaaru ah, isaga gacmihii uu ku samaystay, inuu yidhaahdo waan maaragtay cibaada waan caabuday, inuu yidhaahdo, man hada xataa yucbad, laa yuxyi walaa yumiit وغير قادر على كل شيء ولا على شيء, wuxuu kari kara malaha. ضعف الطالب والمطلوبة. Allah subxaana wa tacala inuu soo yidhi: wama ikhtalaftum, waxa aad isku khilaafteen, fiihi maaga oo min shayin shay, wax alla waxaad isku garab marteen, isku baalmarteen, aad isku qabqabsateen, fa xukmuhu shaygaa garsoorkiisu ilallaahi Ilaahay buu ahaaday. Waxaad isku qabsateen, waxyaaba badan baa la isku qabsaday la xiriira diinkii, la xiriira towxiidkii, la xiriira islaamkii, la xiriira wax alla waxaad isku qabsateen. Haddii marka culummadu waxay leeyihin waa xikaayat qowl rasuuli llahi sal alla alayh wasalam lilmu'miniin, ay wax alla wixii kufaaru idinku khilaafaan oo ahlkitaaba iyo mushrikiina ee amarka diinta Ilaahay la xiriira, idinku jawaabtiin ha noqoto fa xukmuhu ila Allahi laa ilaykum. Xukumkiina ama xukumkiisa arrinkaa garsoorkiisu Ilaah buu u dhacaya, idinka shaqo kuma lihidina wey. Waa wixii la xiriira diintii wey. Wama ikhtalaftum, waxaa isku khilaafteen, fiihi maagaba oo min shayin shay, fa xukmuhu shaygaa garsoorkiisu ilallahi ilahay xaggii buu ahaaday. Dalikum Allah, dalikum kiina wax guddoominaya kala xukminaya ee garsoorayaya, Allah Allah weeye. Rabbii aniga Rabbigay weeye. Caleyhi isaga dushii baan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggii baan uniibu u laabanaya. Kaa marka daalikum oo mubtada, Allah waa khabarkii, Rabbii haddana waa khabarun bacda khabar, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Intuu marka akhbaar saa isu raacsan wey. Faatiru alsamaawaati waalard, faatiru alsamaawaati huwa rabu alcaalamiin. Faatiru alsamaawaati cirarka allihii bilowda weeye uunkooda, waalardi wa faatiru alardi ardada allihii bilowda weeye. Jacala rabbulcaalamiin wuxuu yeelay lakum idinka idin yeelay min anfusikum nafafyaashiina xaggooda wuxuu idinkaga yeelay aswaajan lamaanayaal aada isu baahan tihiin. Wa min alancaami nicmooleyda xaggeedana oo geelii, arigii iyo lo-dii, aswaajan asnaaf buu yeelay, noocyo kala duwan oo Ilaahay uu kusoo tilmaamay fii suurat Alancaam. Yadra'ukum xaal uu rabbulcaalamiin idin tarminayo, idinku badinayo, fiihi jacliga isaga oo yeelista. Laysa ka milihi Ilaahay wax u dhigmaaya shay-un ma ahaanin. Wa huwa Ilaahay assamiicu allihii maqlid badan weeye, albasiiru arkitaan badan weeye. Laba qaybood, qaybna darsi kaamil weeye keligii, laysa ka milihi shay. Qaybta hore haddaan hadda ku hormaro, jacala lakum min anfusikum aswaajan waa lamaanayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayay ee nagu soo maray, wahuwa aladii khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, oo bimacnaa Ilaahay wuxuu idin yeelay min anfusikum aswaajan. Waxaa la tilmaamaya markii Xawaa laga abuuray Aadam feertiisii laga abuuray oo min dilci Aadama laga abuuray. Marka min anfusikum aswaajan idinka qayb idinka idinka mida laga abuuray, ama min anfusikum aswaajan ay naslan bacda nasl, fir walbaba fir baa cirbiya oo ka dambeeya ilaa aakhir laga gaaro. Taa marka la tilmaamo haddana waxaa la waa min alancaami aswaajan. Ancaamtuna waa noocyo kala duwan weeye oo Qur-aanka wuxuu soo tilmaamay wa min alibili ithnain wa min albaqari ithnain, waa ta la yidhi, waa ta min almaczi ithnain wa min alda'ni ithnain, waa ta la soo tilmaamay. Maxaa la tilmaamay? Mid walbaba in ay laba sinfi ay tahay, laba iyo dhadig ay ka kooban tahay. Haddaba Rabbilcaalamiin marka jacligan ah, tasyiirkan ah, ahaysiintan la ahaysiinayo oo khalqiga Ilaahay saa uu ku durarsaday oo lamaana laba labo, lab iyo dhadig, saa Ilaahay subxaana wa tacaala isu garab waday, ujeeddada waxay tahay yadra'ukum fiihi, inuu idinku badiyo, Idinku tarmiyo inaad badataan oo aad noqdaan firar sii socda, xifaadan calaa baqaa'i albashariya, si loo ilaaliyo jiritaanka aadaneed, loo ilaaliyo aan u kala go'in baa loogu talagala wey. Haddaba yadra'ukum waxaa ka mid ah tafaasiirta culamada ay tilmaameen yakhluqukum, Rabbi waa idin abuuraya, ama yunshi'ukum, Ilahay waa idin amaamudaya, ama Ilahay waa idin haysiinaya, ama yukthirukum, Ilahay waa idinku badinaya, ama Ilahay subxaana wa tacala waa idinku tarminaya. Waxaad dhahdidba iyadu kelmadda iyada macna bimacnaa khilaaf weyn markaa ma laha. Khilaafkuse waxaa isweydiin leh fiihidaas meesha ku jirta, fiihi halkee loo celinaya? Qaar waxay u celiyeen alraxim oo ah ilmagalaanka. Ilahay subxana wa taala ilmagaleennada buu idinku badinaya. Haddii la yidhahda fiihi alraxim bay u noqonaysaa xoogaa, waxaad moodaa luqa ahaan laba arrimoodba inay khalad si yani laba arrimood iyadoo laga duulayo inay khaldanta. Waa midoo raximku waa mu'anath, raximku waa mu'anath. Haddii mu'anath uu yahana dee fiiha in la dhahay ahayd, fiihi in la dhaha maaha. Labo, wax kale ee ka horreeyay oo dikri oo soo hormarana markaa ma hayno, oo rixim meesha laguma soo sheegin. Horta kow, haddii rixim baa loo celiya aad tirahdid, kelmad ama meesha lagu sheegin baad la timid. Horta kow waa taa, waa ictiraad. Ictiraadka labaad, kaba dhigba inay kelmaddu meesha ka maqantaho, taqdiirku waaba banaan yahay. Taqdiirkaad keentay waa taqdiir dhadiga, halkana lab baa laga hadlaya. Halka markaa aadna daayay kelmaddaas waa nadaysay. Fil batni ba haddana qolo yidhaahdeen, weli ictiraadkii baa ku imanaya oo ah lama soo sheegin batni, meesha laguma soo sheegin, laakiin damiirku wuu xambaari karaa. Damiirku wuxuu noqon karaa maxay? Fiihi batnigii, waa sida Faraa uu qabo iyo ragga la midka. Qaar waxay leeyihiin yadra'ukum fiihi bimacnaa bihi, ay bihi. Haddaba bihi haddaad tiri halkee u celinaysaa? Bihi markii waxay u noqonaysaa aljacligii, jacala bay u noqonaysaa. Bihi bihada aljacal, ahaysiintan iyo samayntan Ilaahay uu wax sameeyey buu Ilaahay idinku badiyey. Waana sida ay xoojinayaan akthar almufasiriin weeye in markaa la xoojiyo. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya marka Ilahay wuxuu isaga keendhigaa kuwa markaa xilo isku noqda, waana halka sabab u noqon karta inuu nasabkii uu bato, firkii uu bato, oo bini aadamku ay bataan, ama fi zawj, lamaanaha Ilaahay uu sameeyey oo labii dhadi ka kooban buu Rabbilcaalamiin idinku badiyey wey. Macnaha marka la tilmaamayo macnahaas marka waa macno daqiiqa oo markaa meeshiisa la wey. Wamin alancaami aswaajan, iyadana waxaa la tilmaamayaa taranku keliya kuma gaabna kan aadanaha ah, xataa nicmooleydiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu badiyey. Badinta loo badiyena waa maxay? Idinka dartiin wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mataacan lakum waliancaamikum marka leeyahay, nicmooleydana Ilaahay inagu noo abuuray, oo Ilahay waa tan uu idiin soo dejiyey, waa tan layna soo yiray thamaaniyata aswaaj, waa tan Qur-aanka uu soo tilmaamo wey. Intaa marka laga baxo kadib buu Rabbilcaalamiin haddana wuxuu leeyahay laysa ma ahaanin kamithlihi, Ilaahay u dhigankiisa oo kale, shay-un. Qofkii kelmadda af Soomaaliga hadda aan tilmaamay u kuurgalaya waxaa soo baxaya macna xoogaa duwan. Waxaa tiri laysa ma ahaanin kamithlihi, meesha waxaa taal marka kaaf oo xarfu tashbiih iyo mithl oo iyadana ekaansho ah. Marka markaad dhahday laysa ma ahaanin kamithlihi, Ilaahay u dhigankiisa oo kale, shay-un ma ahaan, markaad tirahdid markiiba af Soomaaliyan waxaa soo baxaya inuu jiro mid Ilaahay u dhigma, inuu jiro mathal, inuu jiro adna aad leedahay kaa Ilaahay u dhigmaayo wax u la mid ah ma jiro wey. Maxaa keena marka af Soomaaliga sidaas oo kale? Kaaftaa keentay dheheen. Haddaba marka si loo fasiro loogaga badbaado waa inaan kaafta tuurno oo aan dhahna marka laysa ka mithlihi ay mithluhu, ilaahoo kale, shay-un ma ahaanin, ilah wax la mida ma laha. Halka marka waxaan ka baxna marka haddii aan dhahna mithl baa jira, Ilahay wax u dhigma, ka mithlihi mathal kaasoo kale, cid kale aan Ilaahay ahayn ayaan tansiihinaynaa, halkaana marka way fogaanaysaa. Waa sababta keenta marka mufasiriintu laba inay dhahaan kaaftan iyada ah Qur-aanka markaanu ka hadlayna ma dhihi karno waa ziyaado, Qur-aanka Ilaah laga tuura ma dhihi karno. Ta'aduban maca alqur'aani waxaan leenahay sila. Qaarna waxay leeyihin waa zaa'ida, iyadoo macnaha uu siday haddana si kale marka loo baxo. Doctor Moxamed Cabdallah Daraaz kitaab qayim buu leeyahay lagu magacaabo Annaba Alcadiim. Wuxuu leeyahay kaaftan siday mufasiriintu ay sheegayaan maaha, waa la tuuray maaha. Qur-aanka Ilahay xashwi kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacala yaa luqadda ka badiyey, Rabbna isagaaba abuuray.
Nabiga sal alla alay wasalam baa soo tabiyey wax ka hoos bixi lahaa. Ma leesh kaafta loo keenay? Ilan kaafta waa inay macno yeelato. Inaan annaga dhahna ma xoogaha fahamkeennay ku cuslaatay, saa darteed caljambi baan leenahay, ma kaafta waa inay macno yeelato. Marka wuxuu leeyahay sida saxda ah kaaftan la'aanteed jumladdu maba ay dhadhanteen. Kaaftan meesha haddaanay ku jiri lahayn, jumladduna labay ka kooban tahay: mid iyadu ah macnaha iyo muxtawaha jumladdu ay u socotay, iyo mid iyadoo dacaamo ah, tiiro ah, haddii iyada la waayana jumladdu aanay soconayn. Maalan wuxuu leeyahay akthar ahli cilm, markaan ka soo gudubno qolada tiri kaafta waa ziyaadana, iyadu waa ma garanaa sababtay u dhaheen. Qolada tiri kelmadda ha la baaqi yeelo, iyaguna macno mayan u helin. Laakiin maxaa ugu wanaagsan in la yidhaahdo? Waxaa ugu wanaagsan in la yidhahdo sida soo socoto: kaaftan iyada ah laba macno ay muujinaysaa. Haddii aan idhaahda maalan kaaftii baan ka tuuray oo aan idhahda laysa mithluhu shay, haddaan dhaho maxaan qabtay? Waxaan qabtay Ilahay wax u dhigmay inaanay jirin. Kaaftiin waan ka tuuray, sooma? Ilahay wax u dhigma ma jira. Su-aasha marka imaanaysa waxay tahay, Ilahay wax u dhigma ma jiro, laakiin waxaa jiri kara mid kale ku xigi kara. Kaafta marka waxay ii samaysay kii kaleoo ku xigana way ka tuuraysaa meesha, si kan kaleoo ku xigi xitaa ama ku xigi lahaa u iman lahaa, kaafta way tuuraysaa. Saa darteed kaafta joogitaankeeda warkan faa'iida ku jirta. Labo, dhan kale marka laga istaaga haddana, maqsuudka jumladdu nacam waa tashbiih inuu jira la diidan yahay, Ilahay wax u dhigmay inuu jiro. Haddaba haddii ay tahay, maxaa loo dhihi waaye laysa kallaahi shay, ama waxaa loo dhihi waaye laysa mithluhu shay oo kaafta loo keenay? Sababta loo keena waxay tahay, maalan waxaad rabtaa haddii lagu yidhahdo bal hebel ka waran, wallahi fulaan laa yakdib walaa yabkhal baa tiri. War hebel sooma, war hebel beenna ma sheego, nin gacan adayg lagu ogyahana maaha, dadka suu u marti soora, wax u bixiyaan naqaan, wixii loogu tagaa laga heli karaa. Markaan sidaa idhaahdo, qofkii horta meel baan gaarsiiyey. Laakiin haddaan idhaahdo lay antaan kelmaddii badiyo mithla fulaan laa yakdib walaa yabkhal, hebeloo kala soo maaha, inuu been sheegana iska daa, bakhaylna maaha. Haddaba ani cid kale ka hadlima, waxaan rabaa inaan dhaho qof sifaadkiisu uu sidaa yahay oo markuu kula hadlaya sariix yahay, waxa uu kuu sheegayo ku tusinayo, marka wax loogu tago ku siinayo, ku martisoorayo, isagoo kale wax sifadaa leh suurtagalba maaha inuu noqdo bakhiil ama beenlow uu noqdo. Meesha marka waxaa soo baxay Ilaahay subxaana wa tacaala man sifaatu haadi, Allah sifaadkiisu ay sidaa yihiin oo darajadaa gaarsiisan, macquulba maahaba mid isaga la mida inuu jiro wax nooleeya, mid isaga laga mida inuu jiro wax dila, mid isaga la mida oo qaadir ah maba jiro. Welina dagaal waxaa lagula jiraa kelmadii ah waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, Ilahay sokadii qolihii yeeshay. Haddaba marka kaaftaas faa'iida waxaa ka soo baxday xaqiiqa aad bay wax u xoojisay. Maxaa haddaan kaafta ka tuurno oo ay noqoto midna waxay naga tuurto un keliya laysa hunaaka mukaafi, ma jiro, laakiin mid kale ku xigi karaa iman kara. Waxyaabahaasoo inagoo tuurayna ayaa kaaftii meesha loo baahday, waana daqiiq ee sida uu tilmaamayo. Aayaddan waa aayadda iyadu halbeeg u ah, qaacidana u ah waxaa loo yaqaan towxiid alasmaa'i waasifaat. Towxiidku marka culummadu ay qeybiyeen kadib markii loo kuurgalo Qur-aanka bilow ilaa iyo dhammaad, ayaa waxaa soo baxay Qur-aanku inuu xambaarsan yahay saddex nooc oo towxiidkii ka mid ah. Taasu macnaheeda maaha nimankii duulaanka ku ahaa towxiidkii dadka towxiidka wada saddex diin baa la sheegay, macnaheeda maaha. Ee marka dib loo raadceeyey oo hoos loogu sii dhaadhacay Qur-aanka, istiqraal lagu sameeyey, ayaa waxaa kuu soo baxay towxiid alrububiya oo aan soo sharaxnay, oo ah Ilaahay koonkan inuu leeyahay, towxiid aluluhiya, Rabbiga koon kale inuu cibaadada mutaystay. Waxaa kaloo kuu soo baxay towxiid alasmaa'i waasifaat, Ilahay inuu magacyo uu leeyahay, tilmaamooyinna inuu leeyahay. Haddaba magacyada Ilaahay iyo tilmaamooyinka Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, inta aynaan u bixin madhabu ahli sunnati waljamaaca iyo madaahibta kale ee khilaaftay min alashaacirati walkullaabiyati walkaraamiyati walmuctasilati waashiica, intaynaan tilmaamin madhabkoodii iyo jahmiyadii waxa ay qabaan intaynaan tilmaamin, waxaan rabaa inaan tilmaamo horta maxay ku kala duwan yihiin ism iyo sifo. Horta maxaa la kala yihahdaa? Yani magacana muxuu yahay, tilmaantuna maxay tahay? Waxaan tilmaamaya names and attributes maxay kala yihiin. Sideeda ogtihiinba, luqa ahaan magaca waa wixii daata ku tusiya. Yani mathalan qaadir, alcaliim, alqaadir, alcaliim, alxakiim, alsamiic, albasiir. Markaan dhaho asmaadaas waxay i tusisay daatadii bay itusisay, qofkii bay i tusinaysaa.
Allah subxaana wa tacaala daatadiisa marka u gudbo, lillahi almathalu aclaa. Waxay kaloo ii muujisay asmaadaas Ilaahay waxa uu ku sifaysan yahay. Qaadir baan iri qudra, inuu awood leeyahay. Caliim baan iri inuu cilmi leeyahay. Xakiim baan iri inuu xikmad leeyahay. Samiic baan iri inuu samci leeyahay, wax maqlo. Basiir baan iri inuu wax arko. Ayay markiiba ii tus. Haddaba marka waa nucuud iyo sifooyin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifoobay. Markii waxaa ka dhasha haddana qaadir markaan idhahda qadiir, qudra, caliim markaan idhahda cilmi, xakiim markaan idhahda xikmo, samiic markaan idhahda samc, basiir markaan basar baa ka dhasha markiiba. Idan marka magacu laba shay buu tusiyaa, oo wuxuu tusinayaa kow sifadii, sifadiina waxay tusinaysaan ula jeeda hal shay, halka magac laba shay uu tusinayo. Oo bimacnaa waxaan leenaha marka magacu sifadana wuu xambaarsan yahay, sifadiina magacii baa ka dhalanaya. Noocan ma mo waa deep philosophically, laakiin magaca wuxuu ku tusiyaa laba shay, halka sifadu mid keliya ay ku tusiso. Sifadu marka ay timaado ah tilmaantiina waxaa ka dhashay isimkii baa ka dhashay. Saa darteed waxaan ku kala soconaa sida soo socota. Waxay dhahaan magacu waxaa laga dhambalan karaa tilmaan, tilmaamuhuse lagama dhambalan karo magac. Markale haddaan ku celiyo, magaca waxaa laga soo dharaandhirin karaa tilmaamooyin, laakiin tilmaamayaasha lagama soo dharaandhirin karo magacyo. Mathalan magaca Araxiim maxaan kala soo bixi karaa? Sifat araxma. Ilahi waa raxiim, raxma ka imanaysa. Laakiin sifat almakr Ilahi subxaana wa tacaala isku sheegay, magaca maakir ma ka soo saari karaa? Macquul maaha, lama ogolo. Saa darteed Ilaahay ma dhihi kartid maakir wey, Ilahay wuu hagarsaa ma dhihi kartid. Magaca lagama soo dhambalan karo afcaasha Ilaahay, laakiin sifada afcaasha Ilahay waa laga soo dhambalan karaa. Mathalan ficilka yaqdab oo kale, Ilahay wuu caroodaa, Ilahay wuu caroodaa, isagaa isku sheegay, nusuusta nebigaa ku soo aroortay. Ilahay marka magac ma u samayn karaa? Ma dhihi karaa ismuhu alghaadib, allihii alghaadib kii caroonayay? Macquul maaha. Laakiin sifat alghadabi waan kala soo dhex bixi karnaa meesha. Arag differencega u dhexeeya magaca isimka. Mid kale dhan kale ka istaag, asmaada Ilaahay sifaadkiisa waxay wada wadaagaan oo idaylkood iyo sirweyne u noqon kara marka la magangelayo. Magacyada Ilahay dhan waad magangeli kartaa iyo sifaadkiisa, waana ku dhaaran kartaa. Laakiin markay cibaado iyo baryo taagan tahay way kala duwanaan karaan, way kala duwan yihiin. Markay taagan tahay alisticaada waad magangeli kartaa, markay taagan tahay dhaar waad ku dhaaran kartaa, laakiin markay taagan tahay cibaado iyo duca markay taagan tahay way kala duwan yihiin. Mathalan waxaad leedahay magac Ilaahay adoo cibaado ka raadinay Cabdalkariim, allihii kariimka ahaa, kii addoonka u ahaa. Laakiin ma dhihi kara Cabdulkaram, kariimkii anoo karam soo qaatay. May, maxaa waa sifo, sifadii ama looma addoomayn karo makhluuq Ilaahay ka mida. Waxaan dhihi karaa markaan ducaysanay waxaan dhihi yaa raxiim irxamna, maxaan baryey? Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa. Laakiin ma dhihi kara sifada, ma baryi yaa raxmat Allahi, ma dhihi kara sifada, ma baryi karo. Halkaa marka waxaa kuu soo baxay farqi kale. Haddaba aan usoo dhaadhacna marka ahlu sunnati waljamaaca oo caqiidada nadiinullaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno, manhajkii salafka saalixana ah, markay taaganta alasmaa wasifaat sida ay tahay waa in loo mariyo. Ibn Taymiya uu dhihi jira miruha kamaa jaa, sideeda u daaya. Sideeda u daayana waa inaanay ka dhalanin wixii la dhihi jiray tafwiid, in la yidhahdo sideeda u daaya macnaheeda ma fahmi karna, macnaheeda maaha. Maxaa yeele xuruuftan qur'aaniga ah maaha, ama xuruufta qur-aanka ku qoran ma alfaad jawfaa maaha, xuruuf iska engegan oo qalalaan maaha, macnay xambaarsan yihiin. Saa darteed salaf hadi lumma waxay dhahaan min gayri takyiif, waa inaan la qaabayn, walaa tamthiil, aan la ekaysiin, walaa tashbiih, aan meel lala bardhigin, walaa taxriif, aan la qalloocin, walaa tactiil, aan la shaqo tirin. Wa madhabu saxaabati rasuuli llahi sal alla alay wasalam iyo salafkii ka dambeeyey saabay qaadan jireen. Walaalka Ibn Kathiir wuxuu leeyahay caqiidat alimaam Shaafici markuu ka hadlayay wuxuu yidhi fi sifaat Allah waxaa laga wariyay Alrabiic wagayru waaxid min ru'uusi asxaabihi oo shaaficiyada ahaa maa yadullu calaa an alimaam Shaafici sifaatka Ilaahay iyo axaadiida ku soo aroortay inuu dhihi jiray min gayri takyiifin, lama qaabayni, walaa tashbiihin, lama ekaysiini, walaa tactiilin, lama shaqo tiray, walaa taxriifin, lama qaloocinayo, waddada salafka uu raaci jiray. Shahrastani wuxuu leeyahay Mar radinaya Maxamed ibn Haysam oo ah raggii mutakalimiinta ee waaweynaa, firqada karaamiyada lagu magacaabo, wuxuu yidhi: wainamaa dahabna fi dalika ila idlaaqi ma adlaqahu alqur'aanu faqad min gayri takyiifin wa tashbiih. Annu madhabkeena waa inta qur-aanka intuuna tusay ma athbata allahu linafsihi warasuuluh, inta inaan ku gaabsanna keliya wey. Ama qur-aanka waxaan ku soo arorin sooma xaggaan iska dhigaynaa wey. Walidalika alimaam Malik markii la weydiiyey sifat alistiwaa, marka la weydiiyey alistiwaa, muxuu yidhi? Alkayfu gayru macquul buu yidhi. Istiwaa waa la yaqaan yani, laakiin sifadan kayfka aad weydiisay غayru macquul wey. Istiwaau min huna غayru majhuul. Marka waliimaanu bihi waajib, in layska weydiiyaana waa bidcaan soo aroorin buu yidhi. Haddaba sifaadka Ilaahay waxay kala noqdaan marka loo baxo Ahlusunna Waljamaaca sifaat iyagu daati ah iyo sifaat ficli ah. Sifada daatiga, daatada waa daatada oo marka qofka loo laabanayo, laakiin Ilahay baan ka hadlayna, walahu lmathalu aclaa, oo alfaada bini aadamka lama adeegsan karo. Waa sifaat Ilaahay laasimka aana marnaba ka go'in, sida nolosha, xayun daa'im inuu yahay, sida cilmiga, sida maqalka, sida doonista, sida awoodda, sida quwada, sida cizada, boqortinimada, weyninka, isla ma aragtay gacanta, wej buu isku sheegay Ilahay, lug buu isku sheegay, si ay tahan u daynaynaa. Zid calaa dalik asifaat alficliya marka loo baxana waxay la xiriirtaa iraadada Ilaahay, doonistiisa iyo Ilaahay ikhtiyaarkiisa la xiriirtaa. Maalan waxaa soo gelaya noole dadka abuurkooda, geeri, nafka qaaditaankii, dadka nooleyntooda, istawaha lagu ekaado. Ilaahay wuu yimaadaa fi waqtiga ugu dambeeya marka leeyahay Ilaahay nuzuulkiisa. Ilaahay wuxuu isku sheegay sifaadka lagu sheegay fi axaadiida kusoo orar waa daxki, inuu Ilaahay qoslayo, Ilahay inuu raadi noqonayo, Ilahay inuu caroonayo. Sidaan u deenaynaa. Ahlu Sunna Waljamaca waxay leeyihin adigaa faragashan, yaa kuu dirsaday inaad dhahdid Ilaahay meel kalaan kala dhacayaa? Badbaadadana halkaasay ku jirtaa. Maxaa yeele Nabiga sal alla alay wasalam yaqdabu rabbuna marka uu tilmaamayo ama yadxaku rabbuna min rajulayn marka la leeyahay oo kale, adigu caqligaaga gaaban iyo kayga gaaban inaan maantana wixii ku meermeerina maha. Caqligaygu wuu gaaban yahay, fakarkaygu waa maxduud weeye, laakiin badbaadada waxay ku jirtaa Ilaahay miyaa sidaan yidhi? Haa. Rasuulkana ma ku sifeeyey? Haa. Inaan saan u daayay. Laakiin mowqifka kale ashaacirada marka la aado, ashaaciradu waxay annaga toddoba sifo un baan ogolnahay. Waxaan ogolnahay kow, sifat alxayaa, Ilaah wuu nool yahay; alcilm, aqoon; alqudra, awood; aliraada, doonis; alsamc, maqal; albasar, arag; iyo kalaamka nafsiga ah. Toddobadaas sifo. Wixii kalena waxay dhaheen way sifeynayaan, way macnaha way ta'wiilinayaan. Haddaba alrida, Ilahay wuu raadi noqdaa ama Ilahay subxaana wa tacaala wuu raadi noqdaa marka laga hadlayo oo kale, ama sifaat kale marka laga hadlayo oo kale, Ilahay subxaana wa tacaala wuu qoslaa oo kale, waxay leeyihin maya, Ilahay raadi buu noqday. Okay, Ilaahay wuu caroodaa marka le, maya, wuu ciqaabay. Ilahay subxaana markuu gacan isku sheega, maya, waa awood. Taana cid inoo dirsatay ma laha. Maxaa yeelay waxaa la tilmaamay sida maala Ilaahay istawa, carshigu ku ekaaday, istawa yaliiqu bihi, maya, Ilahay subxaan maamulkuu la wareegay. Waxay ka mid tahay tafsiir aan lagu dirsan inaan la aadid wey. Jahmiyada marka la soo aado xaggooda, iyagoo sifaadka dhan bayba la kacayaan, waxay leeyihin ma shaqaynayaan, sifaat salbi unbay Ilaahay subxaana wa tacaala u sugayaan. Taana iyaduna markaa wax khaldan weeye marka laga hadlayo. Muctasilada iyagu waxay leeyihiin sifaadka oo daatiga ah iyagoo dhanba meel bay kala dhacayaan. Laba dariiqana runtii way raacaan. Qaar badankood waxay leeyihiin sifa dhanba ma jirtaba, Ilaahay caliiman bidaatii soo maha, sifo kale hanoo keenina. Iyo qolo kale leh maya, isman baan sugaynaa laakiin ficil ahaan waan u nafyinaynaa. Waxaa qaba nimanka Muctasilada. Shiicada markii sifaadka Ilahay ay taagan tahay, kutubtooda markii dib loogu laabto, Ashiica Alithna Cashariya, baab sifaat, waxaa kuu soo baxaya inay sifaadkoo dhan ay diideen. Waxay leeyihiin daatada iyo sifada wax lagu kala duwan yahay markaa ma laha, daatadaa sifa ka dambayn kartaa markaa ma laha. Fakaasu noocan ma ictizaali wey dhan kale marka la arko. Yani Ilahi subxaana wa taala faallahu caalim wa samiic wa qaadir, cilmigan iyo samcigan iyo anaga daba wadaan xagga naga dhiga bay leeyihiin. Waa laga soo gudbo nimankii suufiyada. Maaha tasawufka saxda ah ee cibaadada laga hadli maayo, macnihiisu yahay annaqaa maaha, ee qofki inuu Ilahay qalbigiisa uu ku xirnaada maaha. Kaa waa kan diinta ay u baahan tahay uu leeyahay Abubakr Aljazaai ila tasawuf cibaad Allah, Ilahay qofku inuu caabudo. Laakiin tasawufka kan ee laga hadlay waa nimankii ghulaada ahaa. Maxay aamineen? Waxay aamineen wax loo yaqaan integration, oo ah qof kastoo meel taagan Ilah baa ku dhex jira. Ilaa qaarkood ay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inaad aragtid ma rabta aad haleeshid, waxay ku xiran tahay hadba dhadhanka cibaadada dhadhansanaysid. Qaar marka waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala man cabada Allaha jala wacala cala axsani cibaada Ilahi subxana wa tacala intaabuu ka arkaya. Qaar baa hadda waxay aaminsan yihiin markay cibaadada aad iyo aad ula falgalaan inayba gaareen heera Ilahi subxana wa tacala mucaanaqayn karaan ama taaban karaan ama la fadhiisan karaan, halkaana markiiba jawaarixii waxaan loo dirsanba meeshiiba sameeyeen. Marka caqiidada integrated qofka uu ka noqonayo amaba xuluulka ah, ilaa qaarkood intuu cajabiyey suu u cibaadaysanayay markaasuu yidhi subxaana subxaanii buu yidhi, isaga ishufaya, subxaanii caduma sha'nii buu yidhi. Ilaa qaarkood say u socdeen wala alkalbu ey meel maraya ma jiro, wala alkhanziiru doofaar meel maraya ma jirto, ilaa waa ilaahayn, ilaah baa ku dhex jiray, ilaa qaar ay aamin. Waa gulaatu dadka ay dhahaan ma aragtay atasawuf maaha, tasawufkii cibaadada ka hadlaya, naqaha ka hadlayay maaha. Bimacnaa haddaba macnahaas macna marka inaan ku baraarugno wey. Waxaan u imanaynaa qolyihii iyagu karaamiyada ahaa iyo dadka iyaga markaa la halmaala, iyaguna waxay leeyihiin waxaan waxay leeyihiin horta sifa wax jira maaha, wuxuuna wax xaaditho gadaal ka imanaya wey, yacni shay aan jirin oo markiiba dhalanayo wey, luzuumna markaa ma laha. Halkaa marka mowqifkii kullaabiyada ahaa iyo nimankii ashaacirada ahaana wax badan bay iyagu markaa wadaagaanoo sifaat fara badan, sifaatka ikhtiyaariga iyo mashii'ada markay taagan tahay waxyaaba badan baa ka wada dhexay. Isku soo duuduube, halka waxaa nooga soo baxay laysa kamithlihi shay, waddada ugu saxsan in ay tahay waddadii ay mareen ahlu sunnati waljamaca. Walaa qur-aanka aragga laysa kamithlihi shay marka la yidhi, ilahay wax u dhigma marka la diiday ayaa haddana wahuwa asamiicu albasiir, maqalna waa la sugay. Assamiicu marka waa allihii maqlid badan, albasiir arkitaan badan. Halkaa waxaa ka dhashay marka assamiicu markay noqotay sifata daat, albasiiruna sifata daat markay noqotay ama waa ism ilaahay u noqotay, haddaan si kale u dhigo, markii waxaa ka soo baxay sifadii samciga ahayd, waxaa ka soo baxay sifadii basarka ahayd. Markiiba caqliga wuxuuna siinayaa ilaahay wuu maqlaa wuuna arkaa, bini aadamkana way maqlaan way arkaan, laakiin laysa kamithlihi shay baa arar ii ahayde. Haddii bini aadamku maqloo arko ilaahay subxana wa tacaala maqalkiisoo kale maaha, haddii bini aadamku wax arko sida ilaahay u arkoo kale maaha, way kala duwan yihiin oo ilaahay araggiisu maaha aragga bini aadamka oo kale maaha, oo ilaahay maqalkiisu maqalka bini aadamka oo kale maaha. Markiiba inaad adiga dhaadhaanisi maaha, bini aadamku u arkaa ishiisa biyaa ka buuxda, halkaa waxaan ka tawasan maaha, mar horaa lasoo afayfto. Waxaa la yidhi laysa kamithlihi shay, sifo walba madaxaa kusoo dhacdo is tiraa alla ilaahay amuu saa u egyahay, waa ka duwan yahay, laysa kamithlihi shay. Halkaa marka waa halka badbaadada ay ku jirto, run ahaantiina la rabo qofka muslimka inuu fahmo. Ilahay marka wuxuu laysa kamithlihi, ilaah oo kale shay-un ma ahaanin, wa huwa asamiicu allihii maqlid badan weeye, albasiir arkitaan badan. Halkaa marka waxaan kaga baxnay madhab ahlusunna, kii ashaacirada, kii mutasawifada ghulaada ahaa, kii karaamiyada, kii muctasilada, kii kullaabiyada iyo intii la halmaashay ee waddadaa martay. Waxaan kaloo fahmnay kaaftan ay mufasiriintu ay ku degdegaan oo ziyaado ay leeyihiin, haddii iyada la waayo dacaamo fara badan ay sugi lahayd baa la weynayaa. Maxaa waxay dhahaan mithliyadu waa ruknigii kelmaddu isku taagi lahayd, halka kaaftu ay tahay dacaamadii taageeri lahayd, la-aanteedna marka ma soconayso. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay fii kitaabihi lahu ilaahay waxaa u ahaaday maqaaliidu samaawaati, cirarka furayaashooda, waalardi wamaqaaliidu alardi, iyo ardada furayaasheeda. Yabsutu rabbulcaalamiin wuxuu fidiyaa alrisqa, risqi wuu fidiyaa, liman yashaau ciduu doonuu u fidiyaa, wayaqdir wuuna ciriiriya calaa man yashaa. Waxaanu ilahay subxana wa tacaala gacantiisa ku jiraan, ciduu doono wuu siinaya rabbulcaalamiin, ciduu doonana wuu u diidaya, wuu ka ciriiriyaa. Inahu rabbulcaalamiin bikulli shayin shay walbaba caliimun, allihii cilmi badan weeye, shay walba ayuu la socdaa jala wacala. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. إنه نلا ديرادا كبقي وإلى هنا وبالله التوفيق.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة.
والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.